Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalinteena saddexaad oo u socno ziyaaro, meelo badan soo booqan doona insha Allah. Haddaa u baahan tahay inaa cumro aadid oo si fiican wadankii u garanaynin, kala xiriir lambarkaas Jiyaad kambanigaas kala xiriir insha Allah. Meel walba u baahan tahay, baahi walba u baahnaan lahayd ama qof biniaadan inuu kaa dabaro, ayaga kaa dabarayaan. Hadday guri noqoto, hadday gaari noqoto, hadday ziyaaro noqoto, hadday Madiine noqoto, hadday airport noqoto, inta adiga meesha kasoo gelaysa ilaa aa ka bixaysa ayagaa kaa mas-uul ah. Si wanaagsan oo sharafna ay ku diraan insha Allah.
Gacmihiisa Nabiga sal slam siduu ahaa, lugihiisa markuu soconayo siduu u socon jiray Rasuul Allahi sala Allahu alay wasalam. Taas waa khalqiya, waa kii Ilaahi subxaana wa tacaala ku abuuray. Iyo awsaaftii Rasuulullah sal slam oo ka mid ahaa inuu sabr badan lahaa. Oo Nabiga sal slam qof deeqsi buu ahaa. Nabiga sala Allahu alay wasalam ehelkiisa buu uu xariiri jiray. Iyo siiradii Nabiga sala Allahu calayh wasalam, noloshiisa min awal Nabiga sal slam markii la dhalay ilaa Nabiga sala Allahu alay wasalam uu ka dhintay. Intaas waxaas dhan dadka markay akhriyaan, waxaa laga rabaa inay Nabiga sala Allahu calayh wasalam inay gartaan. Nabiga sal slam ay raacooyin yuu yahay, awsaaftiisa iyo afkaartiisa iyo acmaashii Nabiga sala Allahu calayh wasalam uu sameeyey. Asxaabta Rasul sal slam aad bay raaci jireen Nabiga sala Allahu calay wasalam. Sayidina Cabdullah ibn Cabaas waxaa la arkay asigoo safar ku jiro Maka iyo Madiina, asigoo u safroy, mar walba meel markuu gaaro wuu degi jiray, wuu tukan jiray, ama wuu degi jiray, adkaar buu aqrin jiray. Markii la weydiin jirayna wuxuu dhihi jiray: Nabi sal slam markaan la safray saan buu sameyn jiray. Intaasna waxaa waay itibaac linabi sal slam. Nabi sal slam uu raaca, wuxuu sameeyey Nabi sal slam uu sameyn rabaa. Taasna waxay ka mid tahay maxabadii Rasuulullah sala Allahu inaa maaragtay wixii kutubaha ka aqrisatay iyo wixii hadda arkaysid inaa isku xirtid oo picture kaamil ah. Saa dhagax weyn camal ku hel soo maarkaysid. Meeshaas waa meesha godka ah insha Allah. Hadda waan sawirkii waan sii wadeynaa, meelo badan inaan soo marnaan rabnaa insha Allah. Raali ahaada. Xarig xarig toos arki jiray Nabi sal slam, Kacbada toos buu arki jiray. Sababkii labaad waxaa waye Nabiga sal slam wuxuu ka ordi jiray faaxishadii iyo dunuubtii ka dhici jiray Maka, meeshaan buu imaan jiray. Sidoo kale Nabiga sal ly slam goonigiisa inuu joogo ayuu rabay, nafsadiisa oo qalbigiisa inuu nadiifiyo, suu isku diyaariyo waxyigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabiga sal slam asigoo meeshaan joogo, maalin maalmaha ka mid yahay, waxaa u yimaaday Jibriil calayhi salaam. Waa nebi ma noqonin markaas. Markaysaa meeshaas jabalka waxaa la dhahaa Jabal Nuur, godkana waxaa la dhahaa Qaari Xiraa. Waa meeshii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ku cibaadaysan jiray. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam meeshaan wuxuu imaan jiray intuusan nebi noqonin xataa wuu imaan jiray. Culummada waxay isweydiiyeen Nabiga sala Allahu calayhi wasalam 3 beri buu meeshaan joogay. Cuntana waxaa u keeni jiray Sayyidatna Asmaa. Uu istaaga insha Allah, waa arkaysaan. Sayyidatna Asmaa bint Abu Bakr radi Allahu canhu ayaa cunto u keeni jiray Nabiga sala Allahu caleyh wasalam iyo akhbaartii Maka, Maka wixii ka dhacay, weli Nabi sal slam la raadinoyaa, yani akhbaartii Maka bay Nabi sal slam u keeni jirtay. Ilaa Quraysh afkii godka afkiisa ayay istaageen. Sayidina Abu Bakr radi Allahu canhu oo Nabiga sala Allahu caleyh wasalam asigaa la joogay hijradaas, xadiid wuxuu ka sheekeynayay Sayidina Abubakr radi Allahu canhu, wuxuu dhahay: waxaa arkay Quraysh oo afkiisa ay taagan yihiin oo ay bas. Ha? يا حبيبة what? وسولف هنا إن شاء الله. على العموم Sayidina Abubakar wuxuu dhahay raggii Quraysh godka afkiisa ay istaageen, wuxuu dhahay: yaa Rasuul Allah, dadkan lugahooda hadday fiiriyaan wayna arkayaan. Fi lxadiid Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu dhahay markaas: yaa Abaa Bakar, Abubakarow, maa baaluka ahaa tamatuc waa kii oo East African people sameeyaan oo Kenya iyo Soomaaliya iyo Tanzania wadamadaas.
La dhaho qiraan iyo mid la dhaho ifraad. Dadka inta badan oo East Africa markay ka imaadaan tamatuc ay sameeyaan. Tamatuc waxaa waaye markaa miiqaadka gaartid oo diyaarada markaad saaran tahay, miiqaadka markaa gaartid, waxaad niyeysanaysaa cumra, cumraad u niyeynaysaa. Maka markaa imaadid, acmaashii cumro ayaa samaysay sidii caadiga aan sameynay, timihii aad gaabinaysaa, waad xalaaloobaysaa. Markii la gaaro taariikh 8 taaganahay waa Carafaat. Mowqifka idinka dad meeshaa taagan tihiin dhan waa Carafaat. Nabi sal slam borderka saas buu dadkii uu meesha borderka saas buu ku calaamaday Nabiga sala Allah slam. Nabi sal slam waxaa xajka la sameeyey 120,000, qaar 100,000 ay dhahaan, qaar 120,000 ay dhahaan, oo asxaab oo Rasuulillahi sala Allahu alay wasalam. Fa Nabi sal slam borderka Carafaat saas buu ku dhigay. Carafaat maaha jabalka keli hadda oo aad arkoosid. Cala alcumuum, dadkii meeshaan ay istaagayaan maalintii sagaalaadka bacda duhur ilaa waxaa kuu bannaan ilaa fajirkii maalinta ciidda. Lacalla haddaad daahdid oo diyaarada kaa tego oo maaragtay, waxaa kuu bannaan ilaa fajirka maalinta ciidda. Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu noo sheegay fi lxadiid: alxaju Carafa, xaj waa Carafo. Xaj dhan Carafo maaha, laakiin wuxuu rabaa Nabiga sal slam inuu ku tuso ahamiyada ay leedahay istaagasha Carafo, taagnaanshada Carafo. Hadda Carafaan galaynaa, borderka Carafaan galaynaa, saa ma garateen? Nabiga sala Allah alay slam wuxuu rabay inuu na tuso fariidadii oo ka mid ah fariidatulxaji. Hadda afarta aan soo sameynay intaas iyo Carafaa lagu darayaa, shan bay noqonayaan. Waxyaalihii oo laazim ah inaad samaysatid oo haddaana samaynin xajkaada kaamil ma ahan, shantaas shay waay oo afartii cumrada aan kusoo sameynay iyo waxaad ku daraysaa inaad istaagtid Carafa. Tamaam. Fa waxaa qofka waxaa u banaan bacda duhur ilaa bacda alfajr.
Hadda hadal hay meeshaan akhri, meeshaan noo sheeg ya.
Meeshan waxaa la dhahaa Jabal Carafaat. Raxmana waa loogu Waa meesha ugu dambeysay Nabi Maxamed sal alay wasalam khudbadiisa u dambeysay uu kusoo jeediyey.
Haye.
Khudbada intuu ku jeediyey midna ugu dambeysay.
Kii ugu dambeysa waay meeshaasna waaye.
Maasha Allah.
Inta waa ka wareeganaynaa. Waa dadaaleen. Al meesha inaa imaanaya waa ogaa qabow qabow bilaag maxaa usoo xirta bal.
Nabi sal slam jabalka dhankiisa midigta buu ku taagnaa, laakiin waxaan hadda oo arkaysin almost 600 years ago la dhisay.
600 years ago.
Maasha Allah.
Nabi sal slam jabalka agtiisa wuu taagnaa, laakiin specifically meeshaan ma ahayn. On the right side of the jabal. Meel oo maaragtay specific oo maaragtay la specify garay ma jirto, laakiin kutubaha waxaa ku qoran jabalka dhankiisa midigta ayuu taagnaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam.
Finally anagoo soo dhamaysana buurteena kasoo degeyno. Wallaahi buurtan way dheereed, ma is ogeen. Oh my God, so fresh fresh ba ahaa miya. Markaan koraayay waxaa iga baxaya anaaba yaaba, cabaar dhan baa hiraagaya meesha, laakiin waxaa ku baxsaday biyo qaboob aan watay. Soo baagadana mid yar ay ugu jirtay, laba saxba iska cawaay waa daale. Meeshan biyo la-aan waa koraa hadaa dhahday. Tan kale waxaa jirta dad aan garanayno meel kaloo dhagax dhaxyo ka koro. Meeshan dadka badanaa maba garanayanba dadka dhan geeska. Insha Allah inaa idinku qaban doonaa arki doonaa. Dadka waxay koraayeen dhagaxyaday korkoraayeen. Alla dhagaxyada dadka koraayo way dhinteen. So dhinacaana dadka aqaana leh ka korkoro. Anaga sidaa ogtihiin waxaana waday shirkadaana waday, maasha Allah, sidana loo waday dalxiisyadeena meel walba, gurigeena, servicekeena, like sida waxaana loo wadayaa ku dhahay faamilkaaga oo kale adoo kula socdana lagaaga taxadarayaa, ziyaarada dhan lagu geenayaa, meel walbo lagu geenayaa. Maxay ahayd servicekoodana inaba caadi maaha. Siday dadka ugu taxadarayaan cumrada sida lagu wadaayo lagama sheekeyn karo walaahi. Baagadooda oo numberkii everything aa kala hadli kartiin ama aa kala socon kartiin wixii halkaan.
Salam Carafaadka markuu imaaday duhur iyo casr meeshaasuu ku tukaday.
Maxaa noo dhaafinaysaa?
Xilliga xajka lee la furaa, xilliga xajka lee la furaa. Maalmahan kale meeshaan aslan